Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa taliye ku-xigeenkii sirdoonka Somaliland oo intuu Ingiriiska tegey Liibaan baan soo xidhaya ayaan idinla wadaagayaa xogtiisa. Aan bilaabe, nimankaa waxaad ogtay samaynayey ee dowladnimada ku fulay waalida iyo dhiigga iyo maxay sharci darrada iyo dastuur jabinta ee ciidamada intay laayeen madaxa kaga istaagayey, waxay qaadan kari laayihiin dhaliisha toosinta ah. Waxa wax lala yaabo ah, Liibaan xaaladda ku jiray waynu ogeyn. Markaanu annagu muxaafidka ahayn, iyadoo Liibaan lagu helayo 100 dembi markaasoo oo dee wax kasta afkiisa ka odhanayo, haddana nagamay suuro gelin inaannu ilaa heerkaa gaadhno, waayo waxaanu ku jirnay ayaanu ogeyn inuu sax yahay umanaan damqanayn. Niman iska hadlaya ayaanu arkayn oo been ku hadlaya. Liibaan markuu waxaa soo qalada ku jiray, xaggooda geesi buu ka ahaa, libaax buu ka ahaa. Habeen iyo maalin khadkiisa ugu jiray Jaamac Gaabuushkan iminka qabiilka u sheegtay kursigii ka xigtaystay iyo Cero iyo Xirsi iyo inta maamusho waddaniba telefoonada way isku jireen saacad saacad. Waxaanay ahayd idaacadda ugu weyn ay ku dagaalamaan. Markii Liibaan uu qaladkiisii sheegay ee wixii jiray uu sheegay ee uu ka soo noqday, ayay ka dhigayaan dembiile. Caqliga inankaa meesha ka dhoofay ee Hargeysa ka dhoofay ee Ingiriiska tegey Ingiriiska kusoo xidhayaana inaan caqli ku jirin baan tusaya badow yahaye. Ninkaas citizenka ee baasaboorka weyn haysta ee waddankii sii jooga ayuu isleeyahay ku caburi halkaa uu joogo oo meel la isku caburin karaan lahayn, cadaaladina ay taalo. Waxay maqleen Kabtan Ayuub baa ayaa la dacweeyey. Maxaa Kabtan Ayuub iyo Liibaan isu keenay? Kabtan inankaana bilaa sharcigaa buu ahaa ee isuga gafuulayey ee qoryaha qaadanayey. Halkaasay ka soo tumbaraaceen. Waa halkii Ceree Ceraa tumbaraaca ku sheekeeyey. Nimankaas inay damqadeen oo ay maafiya yihiin ayay markhaati taas u tahay, oo ay dadkii westernka joogay ugu hanjabayaan caburiyaan. Waxa taa ka sii daran, isla ayagii dowladda sheeganayey weeyaan kuwa dadka kicinaya in qorya soo qaata. Oo waa arkayseen ninkaasi wuxuu ka hadlayey aan ku bilaabay ee weli iminka jooga xafiiskii gobolka. Waxaa taa ka sii daran, sidaa muuqaalka ku aragtaan, ninkii amniga haystay Cabdulla Sandheeraha ee wasiirka daakhiliga ahaa ayaa yidhi amnigii baan ka hadlayaa oo waxaan kala hadlayaa xafiiskii gobolka. Haddaba waa ninkii dadka lahaa qoryaha soo qaata. Bal waalidaaga ma amnigii wax laga bedelay? Amniga ma ninka dadka qoryaha qaatale baa la weydiinaya mise nabadoonka? Dee nabadoonka la weydiinaya. Nabadoonku waa naga kuwale war ka daayana ma dhaqaysa sidani oo beenta dadka daayo, run u sheega. Waxa la isku haystaana waxa weeyaan, maxaad beenteeda u fashilinaysaa? Meel walba waxay ka yidhahdaan Ibraahim Caydi dhegihii dadku qabsaday. Dhagaha dadka haddii anigu malihi mana aqaano. Haddaan run sheegtaa waa qabsanaysaa idinkuba, annagaaba idin raacayna. Laakiin sidaan u socotaan midaa cidna ku aamusiin kartaan maaha, midaa Liibaan wax kaga qaadi kartaan maaha, midaa annagaa nagu aamusiin kartaanna maaha. Xaqa waanu sheegaynaa, god walba ogashaan waanu soo dabagelayna, namana aamusiin kartaan. Interpol baanu ka soo dacweyna nabaad leedahay. Interpol baa hebel bel military bol u yeedh. Waxaan idiin sheegayaa, waa laydiin sheegayaa runta. Kii idin yidhi war nooga jawaaba Berbera waxa ka soconaya ayaa eryanaysaana waddankii idinka cararay. Kanina waddanka wuu joogaa. Bal dhegeyso.
Salaada ninka Sacad Muuse ee madaarka u soo shaqo tegaya dil adigu.
Waa warcad odhadaqaysa.
Markaad disho innagaa Sacad Muuse heshiinaynadii waay yaa tiri markaa.
Waxaan nahay niman ciidageliya Habar Yunisba leh.
Xolosigu salaano ciidagale may maqlaysaa?
Haa, si fiican way ku maqlaan.
Iminka ma soo jeedaa?
Waaba qaylaynaa xilligaa.
Ma doonaysaan Sacad Muuse inay heshiinaba oy maayirka iskaga hadhaan?
Haa.
Inanka maayir inanka loo doortay hawada iyo duulista waayo.
Waa nin Sacad Musaa.
Intuu qayshaan oo iska mirqaantaan oo waalataan miyaan sugi karayn saacadda soo galo oo idin seven ku dhufan karayn?
Ee waan ku dhufan karnaaye, waxa intaa waxaynu eegaynay taladii waddankaynu haynaa, dulqaataan islahayn.
Daladan waddanka naga daa, hooyadeed iyo ciro hayee, ciradan aan godob soo galnaa hayaba annaga gala annaga.
Waa garta.
Ninka Sacad Muuse anaa aqaanaa.
Wuxuu ku maqlayaan Ciidagale, iyagaa loo deynaya.
Nimanka Ciidagala kula fadhiya midhow baan leyniyow, ii sheeg ciidagala kula fadhiya qodhaya xirada ama iigu dhiib.
Baha Dhimbiil la fadhiya, Baha Dhimbiil. Baha Dhamal.
Bahadha malade.
Haa, Baha Dhamal.
Ma reer Liibaan baa mise waa reer Xasan mise waa Dhamaryar?
Raa Xasan baad. Waa Raa Xasan.
Calaa aabbahaa ku yaalla. Soo jeeda haddaba kaa reer Xasan caawa.
Wallaahi miroogii buu cunayaa.
Ma cunaysaa miroogii?
Maqaansiiya. Miroogii buu cunayaa.
Lambarkiisa ii soo dir. Ka kalana ii soo diraye.
Sheeg nambarkaaga. 448.
Soo dir. 48 ariiqo.
448 75 29 29.
75 29.
Haa.
Lambarkaa ninka reer Xasan ii qor. Salaada ninka Sacad Muuse ee madaarka u soo shaqo tegaya dil adigu.
Waa warcad. Orodadasa.
Markaad disho innagaa Sacad Muuse heshiinaynadii.
Adaa kala hadlaya. Caaqilkaa ka hadlaya.
Wuxuu leeyahay wasiir xilkii haya oo dowladdii ka mid ah ayuu leeyahay hala dilo. Kuu leeyahay lacag baan kugu siinaya dilkana, maca nambarkiisii buu sheegaya. Waa crime. Dibadda iyo gudahaba haddii laga dacweeyo dambi ku jira. Wasiirradiina kuwii dilayey ee lahaa hala dilo ayaa ku soo dhoweysay Hargeysa oo xaggiina hiiro ka aya geesi. Kuwii idin lahaa waar sidani sax ma ahayn, waxaa idinka weydiinaya sidaa waddanka u hogaaminaysaanna waa xuutaa ka mid oo idinka ariinaya. Annagaa ka mid oo haddaa awood noo haysaan heshiinta naga jar leyd, laakiin waxba nama yeeli kartaan. Waxaan idiin sheegayaa cadaawadda nimankaa ku jirta ina qabsaday ee jabhaddii Qardho iyo Gacan Libaax anuu dowladdu ugu yeedhi maaye. Waa taa maanta Liibaan oo intaad ogtay tacabgeliyo la socday ayaga oo qalad kula socdo, qaladkiisii maanta ka soo noqday, ay leeyihin waxaanu ka dacweynaa Ingiriiska sidii wax ka qaadi karaan. Hadday awood u leeyihin nimankaasi miyay u yaraysan lahayn? Iyagoon waxba ka qaadi karin bay halkaa marayaan. Jawaabtu waa maya. Bal haddaba waxaa is weydiisaan ninka wasiir xilkii hayeela aynu dillo public kale soo dhoweynaya, mid lee war qalad baynu ku jirnay shalay oo waanu qaldannay oo Gooja Cadda idinkaa basaasay oo jabhad baa buurta ka furateen oo ciidamadii baa layseen oo waxaas inay ku wada soconoo qalad ah. Liibaana maanta idinla waan soo noqday leh idinleena dembiilaa ka dhigaysaan oo u dhoofaysaan oo wax ka qaadi idinkoo waxba ka qaadi karin weliba. Kii sidaa lahaana Hargeysuu jooga ay ku soo dhaweynaysaan oo xaggiina geesi ka yahay. Reer Somaliland markaad sawirradaa eegtaan iyo waxaan isu kiin garab dhigayo inaan meeshaa dowladi jirin ee jabhaddii Qardho iyo Gacan Libaax iyo Tabca inoo gashay ay meeshii ku fadhido oo sharcigii iska dhigtay. Ogaada, ogaada. Nin baa ka soo duulay meesha la yidhaahdo Nairobi, Maxamed Cabdilaahigii ay ka dhigeen dhowaan safiirka Kenya, deegaanka Arabsiyo dhashay aga bare wax ka dhaceen. Dowladda ugu jirtaa buu jiri reerka. Wuxuu is yidhi markuu reerkiisii la kulmay ee loo warramay xaaladda dhiigga iyo meydka yaalleen weli la aasin, waxbaad ka qaban kartaa buu yidhi oo odayaashii buu ku yidhi Ciraan idiin geynaya oo madaxweynaha. Dee Ciraan nimankii hor taagnaa haystay ile ee iyagu dalka madaxweynaha ka ahaa Khadar iyo Gaabuush ayaa u diiday inuu la kulmo. Way u diideen, isagiiba arki la. Taasi maxay ku tusaysaa? In meeshan maafiyana haysto. Waxaan idin leeyahay kuwaala Interpol baan wax ka qaadinaayo, cidda dadka kicinaysa leynaysa idinkay ahaayeen. Ka duuban maanta xabadda soo laabta u dhigmaysaan lahaa idinku ahaa. Kuwa jabhadaa samaysanaya Jaamac Gaabuushkaasuu ahaa. Idinkaa dambiilayaala horena uu ahaa maantana ah oo ku soo dhoweynaya Hargeysa kuwii Hadda wasiirradan laynana. Shacabka reer Somalilandow, waxayna haystaa waa jabhad ee dowlad maaha. Yaan laydin khaldin.